Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyn naadiga Madrid oo iska xaadirisay finalka Supercup-aha. Waxaan daawan doonaa kulanka Axadda, kulan kale oo classic ah ka hor kulanka Isbaanishka La Ligaha. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xidigii ugu horreeyay ayay gacanta ku haatan ku naadiga kubadda cagta ee Leipzig, waana xidiga AC Milan uga imaaday. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Kvaratskhelia badelkiisa Napoli wuxuu qaadaysa xidiga Federico Chiesa. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Diaz oo Liverpool u sheegay inuu keliya doona naadiga Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa City iyo Khusanov maantay, arrintii Daniel Olmo iyo Victor oo dhinac u dhacday, haatan waa xidiga Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Garnacho waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee PSG. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa ka hor kulanka Axadda United iyo Arsenal, Mikel Arteta suuqiisa kala iibsiga maanta muxuu ka dhihi doonaa? Stillna waxaa leeyahay waxaa taagan arrimo suuqa iibsiga oo Arsenal weli xitaa leeyahay kooxda haatan dalbatay sagaal cayaartoy oo xitaa aan la imaanin mid kamid a. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like naga ilowin, share-ta. Horta saaxiibayaal, saakay wax muuqaal lama wado, maxaa yeelay shalay toole duhuradii ilaa iyo fiidkii ilaa iyo saakay ilba xoogaa liiga hayay, laakiin waxaa moodaa in shalay galab ilaa iyo habeenkii xoogaa still leerarkii waxaas ay okay ii ahaayeen, laakiin saakay waxaa la soo kacay isha iska ilmeyneyso, iska xanuuneyso. Waa isha midig waaye, bal xoogaa faatixada igu soo kaba. Wallaahi maraa xitaa waxaa damcay inaan intaa nala kashitay oo camera isku aadiyey, waxaan dhahay bal ookiyaal xiro, ookiyaalkiyaa madow ii noqday. Still iftiinka waa isii dhibaya. Marka waxaa dhahay bal niyo saakay ama ku leedahay dhaa inaad muuqaal le aa saarto, waxaan dhahay cod le aa saarto, muuqaal aa ka cunto, laakiin miina iga baran inaan cod ahaan usoo duubo oo aan iska micnaha muuqaal aad soo duubin oo cod aad soo duubo. Haddana markasta waxaa loo fiiriyaa xaaladda markaas taagan. Marka saakay haddaad waxaa waaye dhahdaan maxaa ku dhacay ninkii Yuu Cali ahaa, ogaada haddii shalay aad daawatay muuqaalkeen galabnimo ama xitaa aad daawatay keena fiidnimo, waa arkaysaa leerarka say ii dhibaayeen. Xitaa ma ahayn qof kaamirada firaayo. Horta kii xalay totally waxaan dhihi karaaba hal mar miyaa mise laba mar miyaa fiiriy kaamirada, cid kale fiirinin. Xitaa kii shalay galab xitaa way idhibaysay kaamirada iyo leerarka waa idhibaayeen, aniga leerarka idhibaayeen, xitaa ma ahayn qof aad u fiirinayo. Xitaa waxaad dareemi kartiin in aan boobsiinayo barnaamijkeeni xalay, inta qodobaa soo qaatay iyo saa micnaha u boobsiinaya, xitaa waa dareemi kartiin. Micnaha iftiinka wuxuu ii dhiibayay si oo aan caadi ahayn. Haddana waxay iga ahayd inta aad cod saar lahayd niyahow bal isku day saacad kora markaas xoogaa isha bamaad ku shubtay, laakiin saakay waaba kari waayaba. Saakay xitaa waxaa dhibaya dharka caadiga dhibaya markaa soo kacayo, weyse qaadanayo, intaa tukanaya, xitaa waxaa dareemaya inay isha aad iiga ilmeynaysa. Marka haddii saaka aaweyseen muuqaalka saas kulaali ahaada. Haddii barnaamijkeena galabnimo hadda markaan barnaamijtan u duubo, still inaa markale waxaan rajeynaya hurdo aa geliyo si xoogaa indhaha xoogaan uu usoo laabto nidaamkooda. Haddii marka okay aa noqdo, insha Allah galabtii anoo muuqaal wada imaanaynaa aa imaanay haddii la yidhaahdo. Haddii aad iweysaan ogaada in xanuunkii ku, laakiin still xitaa haddaa iweysaan cod ahaan baa isu duubaya. Horta haddaan barnaamijka sii guda galno, xalay waxaa iska xaadirsa finaalka naadiga Madrid. Madrid waxay doonaysaa seasonkan ku dhowaad lix ama toddoba koob bay doonaysaa, laakiin waxaasoo dhan waa wax dab saaran waaye. Weli koob bisil ma jiro markii loo fiiriyo labada hadda ay qaateen oo kaleeto, kii u dambeeyay hadda ay soo qaadanayeen iyo kii ay ka qaadeen xataa Atalanta ay ka qaadeen. Micnaha waxay ahaayeen laba koob kuwaas oo dab ka saarnaa oo u bislaaday. Haatan waxay doonayaan koobkooda saddexaad seasonka. Xalay waxay usoo baxeen finaalka. Jude Bellingham still suu haatan usoo roonaaday, goololuu wadaa, caawinuu wadaa, steerskiisuu wadaa, ciyaartiisuu wadaa, caawintiisuu wadaa. Xalay ugu dambeyn Madrid waa badisay. Xitaa xalay waxaa gool dhashay Rodrigo, shalay ahaa noqday da'da 40 jir noqday, ayaa xitaa xalay ku dabaaldegay guul iyo gool ku dabaaldegay, isagoo xitaa ahaa dhaliyaha gool kamid a saddexda gool. Marka xalay Madrid final imaaday, laakiin yaa u joogo finaalka, yaa u fadhiyo? Su'aal meel taala waaye, su'aal in laisweydiiyo mudan waaye. Waxaa finaal ku sugayso Katalaanka Barcelona, waxaa finaal ku sugayo Lamine Yamal. Yamal intuu dhaawac ahaa waatuu dhahay keliya aniga markaan soo caafimaado waxaa rabaa inaan sameeyo gool dhalin zaa'ida, caawin zaa'ida, inaan horumariyo kubadda cagta, maxaa yeelay.
Waxaan arkaa xidigaha guuleystay inay guuleysteen inay ahaayeen kuwa joogtay bandhigooda, goolal sameeyey, caawina sameeyey. Xitaa waad shal dhahay, anigu waxaaba rabaaba inay soo baxdo naadiga Madrid. Haata marka waxaa leeyahay waxaa dhabowday riyadii ahayd Yamal inuu dalbaday naadiga Madrid oo final imaaday. Waxaan daawan doonaa kulanka Axadda Madrid iyo Barcelona. Ka hor kulanka La Liigaha, hadduu inuu ahaa kulan aan dheheyno kulankaasa usoo horeeyo, kulan adagoo La Liga El Clasico ah, waana kulanka adduunka la yiraahdo kubadda cagtaba. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa kasoo hormaray kulan kale oo classic ah oo fut soo dhahay, maxaa yeelay kooxahan waa la reebi karay, Barca waa laga badin karay, Bilbao waa garaaci kartay, Madrid waa la garaaci karay, Mallorca garaaci kartay, laakiin waxay ahaayeen laba koox oo haatan soo wada baxay. Hana iloobin ka hor kulanka in xitaa uu soo booqday kabtankoodii hore naadiga Madrid Karim Benzema, oo ah xidigii ugu dambeeyay ku guuleysta Ballon d'Or Madrid ku qaado. Xitaa wariyaha cabdi ku hore ragga dileynay markaan bal sadkeeya koobka qaada sida xal soo baxeen. Marka waxaynu sugaynaa kulan adagoo ah kulankaas ka hor. Haatan waan ognaa labada kooxood xidiga dhaawaca ka ah. Still waxaa maqan Militao maqan, Carvajal ka maqan, inkastoo Mudryk leeyahay xoogaa hargab hargab ahaayo. Barca still waxay sii weynaysaa xidigeeda kabtanka u ahaa seasonkan lagu magacaabo Ter Stegen. Macnaha waxay yihiin xidiga la weynayo. Marka laakiin yaa Barcelona haatan u joogo Barca? Haatan waxaa la register-gareeyey, confirm laga dhigay, caadi loo dhahay, waxaa tihiin kataloonka caadiga Daniel Olmo iyo Victor Pau Victor. Hayloobin war haddaa maqashaha ku dhahay nin mas-uulo xil qaadi karo, nin go'aan leh, nin wax sameyn karo, nin talada uu dhaho waa u kaba gashtay soo dhammaystiri karo, keliya madaxweyne Barcelona waaye Joan Laporta. Waa halka la yidhaahdo mas-uula wax qabanayo, confirm ka dhigayo, Laporta waaye. Laporta markuu Barca imaanayay dhulkay taalay, inkastoo laakiin Messi uu diray, laakiin Messi waxaa loo diray yaa weyn naadiga Barcelona iyo Messi basha Barca weyn, laakiin wuxuu ku fara adeegay lam xidigaha Daniel Olmo iyo Victor. Laakiin ogaa waxaa lagu leeyahay waa uu ogaa mar kastaba inay yihiin kuwo ka xal dhow markii loo fiiriyo waqtigii uu taageeraa Messi. Maxaa yeele Messi ugu yaraan Barca waxaa ka bixaysa haddii la register-gareyn lahaa ama la diiwaangelin lahaa ku dhowaad sagaal ciyaartooy oo Barcelona, laakiin kuwan waxay ahaayeen xidigaha Barca oo joogo in xal loo heli karay. Waxaa leeyahay marka in lasoo diido, mar labaad lasoo diido, saddexaad, macnaa wuxuu ahaa wax ugu dambeyn uu ka dhigi karo wax macquulgal ah, wuuna ka dhigay. Xitaa waa tii ka hor kulanka Barca iyo Bilbao qaylisay, Sevilla qayliyeen, Espanyol qayliyeen, dhowr koox xitay qayliya dheheen waayo Barcelona loo register-gareynayaa, xidigahan waa inay jiraan. Xitaa waa tuu dhaha, xitaa Raphinha dhahay Barca haddii saa ku socoto ciqaabay la kulmaysaa, laakiin ugu dambeyn Barca way ku fureysay. Marka waxaan dhihi karnaa waxaan sugaynaa kulan adag marka loo fiiriyo kulanka Madrid iyo naadiga Barcelona. Haddaan fiirino ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee Leipzig ayaa gacanta ku dhigtay heshiiska ugu horreeyey ee xidiga, waana xidiga lagu magacaabo Okafor. Xidigan amahay ku qaadanayaan AC Milano, Leipzig dhehe ku qaadanaysaa, laakiin waxaa lasi ikhtiyaara inay ku iibsan karaan 25 ugu dhamaado seasonka. Haatan waxa uu noqonayaa xidig maanta soo duulaya oo Jimco ah, Italy kasoo duulaya, kadib kasoo Jarmalka imaanayo, Leipzig ku wareegayo. Waxaa leeyahay waxa uu yahay xidigii ugu horreeyey ee ka yimaada naadiga AC Milano ama ahaana ugu imaanayaa, laakiin waxaa lasi ikhtiyaar ah haddii ay ka helaan xidiga inay iibsadaan bisha May ama markii suuqa uu furmo inay ku iibsadaan lacag gaarayso 25 milyan. Haatan waxaan dhihi karnaa Leipzig waxay gacanta ku dhigtay xidigii ugu horreeyey. Dhinaca kaleeto, Kvaratskhelia xaaladiisa, Napoli waxaa leeyahay haatan waxay u dhaqaaqaysaa bedelkiisa oo ah Chiesa. Chiesa waa xidigii Liverpool, Juventus, Fiorentina. Still Kvaratskhelia waa tii xaaladiisa PSG ay ahayd sanadoo mid aan dhahnay laba step uu marayaa, xitaa la dhahaa xitaa weli wax sax maysan ka imaanin. Kadib xitaa ay soo gashay Man soo gashay, Chelsea ay soo gashay, still mid taagan waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan iyagu waxay yihiin kor iyo hoosba kuwa aadi doono badankiisa oo ah inay soo qaataan xidiga Chiesa. Chiesa Liverpool inay amaah ku diyaar u tahay, inay iibsa diyaar u tahay. Waa xidig la dhihi karo maanta wuxuu yahay mid la heli karo, xitaa lagu heli karo si walba, ama amaah ku qaataana ama iibsadaana. Liverpool waa tay dhahda banaankaasuu yaalaa, keliya aynu aragno hal koox oo dhehaysa waxaa rabnaa Chiesa. Marka waxaa leeyahay haatan xidiga Kvaratskhelia ama Manchester ha aado ama PSG ha aado ama Chelsea ha aado, waxaa leeyahay Wadamo waxay aadi doonaan inay soo qaataan Chiesa, ayna kusoo qaataan si ama ah, kadibna ay iibsadaan. Dhinaca kaleeto, Luis Diaz ma ka daalo inuu Liverpool ku dhaho Barca rabaa. Haatan waxaa leeyahay wuxuu u sheegay Liverpool inuusan qondaraas cusub siinaynin. Afcadu ugu sheegay qorshihiina ma ku jiri seasonka markuu dhammaado banaankaa ku joogaa, Barca rabaa, warkayga waa cad yahay, caadi wax la qaraxtaa ma dhaaba. Haatan waxaa leeyahay Diaz Liverpool shala ku wargeliyey inuu dhaho heshiiskayga dib ha loo dhigo. Haatan waxaa leeyahay waxa uu u bandhigay in uu rabin in uu xitaa la gala wada xaajood Liverpool kelina. Waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu ku biiro naadiga Barcelona. Barca miyay awood doontaa Barcelona? Haa, seasonka markuu dhammaado Barca suuqaa furmaayo, xidigay iibinaysaa, shaxamshaxamaa soo galaayo, dhaqaalay helaysaa, waa las furayaa. Haddii liigaha qaado ama xitaa Super Cupaha qaado, ja-da u kufto, dhaqaale baad helaysaa. Marka waxaa leeyahay xidiga wuxuu ogyahay haatan seasonka markuu dhammaado mid ku biiraya Barcelona. Haatanna kuwii Liverpool ku wargeliyay inuu dhahay anigu xaaladeeda banaanka inaga taallaa, xidigahaas kale ama Fantasy cishta ama Salah celiya ama Aro celiya, aniga seasonka waa idila joogayaa, laakiin markuu dhamaado waxaan ku biirayaa nadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, arrintii City iyo Khusanov. Khusanov arrintiisa maanta City waxaa leeyahay waxay u qaas tilaabo u weyn, maxaa yeelay xidiga waxaa u dhexeysa 20 malyan, iyagu waxay 30 rabeen, naadis waxay ku rutay 50 ku rutay. Haatan waxaa City waxaa leeyahay waxay ogolaatay qiimaha 50-ka malyan ee miiska. Still waxaa leeyahay Pep wuxuu rabaa in xidigaha uu haatan rabo sida Umario xale aan ogeen stepka saddexaad sii maraayo, kan haatan stepka labaad maraayo. Waxaa leeyahay wuxuu doonayaa ugu dambe inuu xidigan helo 15-ka bisha, xitaa haddii dhaafaan leeyahay wuxuu rabaa inuu helo 20-ka bisha si ula jaan qaadaan February seasonka Premier League. Waxaa leeyahay haatan City maanta waxay sameynaysaa inay miiska saarto lana hadasho wadahadalada ugu horreeyey ama ugu labada leeyahay naadigiis. Maxaa yeele waxaa leeyahay haatan waxay ogolaaday inay miis saaraan lacag gaaraysa 50 milyan. Shalay waxay wadeen 30 ay wadeen, maadaama 20 ku soo daro 50. Marka waxaa leeyahay marka ayaguna maanta waxay qaadaan step kaloo ah inay xidiga soo gabagabeeyaanba, si xidig waxaa leeyahay ugu dambeyn 15-ka City uu uga mid noqdo. Hana iloobin arrinta Umari, step kaloo u taagan u taagan waaye. Warkaasaa ka sii dhow kan markii loo maanta yaa dhow Khusanov iyo Umari, Cumaraa sii dhow, Cumaraa sii dhow oo marayo stepkii saddexaad uu marayaaba, kan wuxuu soo marayaa stepka labaad. Dhinaca kaleeto, Garnacho waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta ee PSG, laakiin PSG waxaa leeyahay iyadu waxay xooga saaraysaa marka horeeto Kvaratskhelia, inkastoo haata soo baxayo Kvaratskhelia in xaaladiisu meel fiican is umari Napoli iyo PSG. Ayaga waxaa leeyahay wuxuu u yahay plan B xidigan. Haddii waxaa leeyahay ku hungoaan Kvaratskhelia, waxaa leeyahay waxay u icanayaan xidiga naadiga kubadda cagta United lagu magacaabo Garnacho. Kulanka Axadda ka hor Arsenal iyo naadiga kubadda cagta United horta kulan adag waaye, laakiin haatan waxaa soo baxay war kale oo hor leh. Arsenal waxaa leeyahay 2022 ayay mar qaadan rabtay Isak oo ku qiimeysnaa 65 malyan. Fiiriya, 60 malyan waaye. Haatanna waxaa leeyahay toddobaadkan waxay Arsenal sameynaysa iskuday weyn oo ah inay saarta miiska 100 malyan. Arsenal markaa ku dhahayo aa rabnaa waaye. War haatan Januaryga fur Arsenal adi tiri sagaal xidig haddaa ka badan aadan ogeynba, waad iga sii laacibsaneen, waa iga sii horumarsaneen, gooni waayba. Anaa hadda ku dhahay sagaalaa kugu tirin karaa keliya si Januaryda haatan maanta sagaalka marayso, sagaal xidigay ka maraysaa. Arsenal aa rabaa, aa doonaya, aa xiiseynaya, warkiisa noo fiiriya, meequu suuqa jooga, heblow waaye, ka meeqa waaye ay maraysaa haatan. Marka waxaa leeyahay wax soo baxday Arsenal 2022 baa lagu dhahay Isak aa idin siino. Intay mar dheheen waarna, waxa lagu dhahay 65 malyan miis saara. Xitaa waxaa leeyahay waxay ahayd wax aan isku daha lahayn. Haddii geli lahayn waagaas markuu jooga Sociedad, waxaa leeyahay wixii ahaan lahayd wax micnaha maanta ahaan lahayn isku ahaan lahayn. Hana iloobin maanta suuqa wuxuu ka joogi lahaa 200 ilaa waxaa lagu leeyahay 180 milyan. Maxaa yeelay isagoo Arsenal imaaday, Arsenal tartamaysay 10 10 t iyo 10 10 2 tartamaysay, waxaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa meeshii ugu fiicneed maanta markii la dhaho 150 isagoo joogo Newcastle. Waxaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa maanta 200 ilaa waxaa leeyahay 180 milyan. Haatan marka waxaa leeyahay horta maanta Jimco waaye, maanta macalimiinta hadlayaan kahor kulamada Sabtiga, Axadda, sida FA Cupka, kulanka Liverpool, Arsenal iyo Manchester. Arsenal waa hadli doonaa. Arteta hadla. Waxaa leeyahay marka Arteta maanta waxaa leeyahay waxaa laga sugayaa suuqa kale iibsi wax laga weydiiyo.
Waxaa ka mid ah suuqaaga maxaa kuu qorshaysan? Still waa lagu soo garaacay kulankii Newcastle, ka hor kulankii Brighton wax soo gashay bareejo. Still waa ogtahay inaa u baahan tahay Noobe iyo inaa u baahan tahay xiddig kaleba. Marka waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa Arteta mid maanta wax laga weydiin doono arrimo suuqa iibsiga. Isaaq marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig ay ku qaadan kartay 65 milyan. Haatana waxaa leeyahay Arsenal haddeeba wax sameynayso, isku day sameynta lejino leeyahay, waxay sameynaysaa inay ku dhiirato Isaaq. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay noqon doontaa waxay ku hungowdo haddee saarta miiska 100. Waxaa leeyahay xitaa ma laga aqbal. War xaa boqola, war xitaa haddee saaraa miiska 140 milyan xitaa waxaa leeyahay ma idinku filno, haraagiino ma aha mid ku filan, fadlan lacag ku shubta oo soo buuxiya 150-ka. Marka Arsenal waxaa leeyahay haatan inta juhdi geliheeda leeyahay inay hal xidig keliya ee dhahdo Isaaqa waa rabnaayo kaleeto, waxaa leeyahay waxaa u fur inay soo qaadato xidig kaloo macquul. Waxaa ku jiro yarkan PSG u cayaaro, xitaa waxaa arkaya Saaki cunuga u ciyaaro Sunderland lagu magacaabo Brigam Kiriska oo la Jurbigan la shay. Still waxaa sii taagan Nika sii taagan. Xitaa waxaa soo baxay warar sheegayo Arsenal suuqeydii xagaaintuu furnaa. Waxaa leeyahay waxay ahayd targetka saxda Arsenal ay wada hunguriyeeyeen, oo xitaa intii miiska la wada fadhiisto la wada saxiixay la dhahay Arsenal xidigee ku haboon weeraan, waxaa leeyahay wuxuu ahaa Benjamin Sesko. War xitaa waxaa leeyahay isla ku laabta 70 maanu ahaa 100 moodin ahaa, 100-ka aa wadatiin 30 jeebkiina gashta oo iska haysta, 70-na u saara naadiga Leipzig. Mararka qaar waxaa isleeyahay suuqa iibsiga waxaa ka jiro wax aan suuragal ahayn. Hata waxaa leeyahay in la dhaho asal dhaho 100 ay isku dayeysaa, hana iloobin 65 waxaa lagu heli karaa Osimhen, waxaa lagu heli karaa 70 Benjamin Sesko. Haye, istimka waxaa leeyahay xitaa Arsenal hadaaba 100 hunguriyeynaysiin inay istaa ku bixisa, waxaa leeyahay ku baxsa Benjamin Sesko ama waxaa Osimhen. Laakiin waxaa leeyahay waxaa taagan arrin ah xidigahaasu ma yihiin kuwa ka ciyaaro Premier League, mala qabsan doonaan, juhdi miyay rabaan? Halka marka waxaa leeyahay haatan la Arsenal inay xoogeeda saarto Isaaqo ahaa ee dhahdo 170 saare 100 saarina. Waxaa leeyahay waxay tahay inay arkayaan haddayba lacag bixinayaan ee hunguriyeynayaan inay ku hunguriyeyaan xidig ay dhihi karaan waa guarantee oo ah wuxuu ka ciyaaraa Premier League. Waxaa xidigaha qaar markay Premier League yimaadaan qaaraa ku fashilmo, qaaraa ku hungoobo, qaaraa kooxaa la qabsanin. Waxaa kamid ahaa Morata. Morata intuu Chelsea imaaday caadi uu ku fashilmay. Waxaa kamid ahaa Shevchenko, Chelsea imaaday ku fashilmay. Marka xidiga marka waxaa marka kooxa yimaada mararka qaar marka ku fashilmo. Marka waa arki doonaa Arteta maanta muxuu dhihi doonaa suuq, waxaa laga weydiin doonaa. Still Arsenal maanta ilaa ay beri arabnaa kale ma arki doonaa mise ugu dambeyn waxay miis saari doonaan.